Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka soo yaro baxay xarunta uu ka socdo ama meesha ay ka socdo kambeynkii ololaha. Waxaan ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed inaan la hadlo xilligan ayada ah. Waxaan rabaa marka hore inaan ka mahad celiyo qof kasta oo kasoo qayb qaadatay doorashadan inay dhacdo oo ay dhammaadkeedii, hadduu Ilaah yidhaahdo, rajaynayna berri inay kusoo gabagabowdo si nabada. Waad ogtihiin doorasho xilli dheer iyo duruuf adag laga soo maray oo aan tiir dhexaad u ahayn inay doorashadaas dhacday ayay ahayd, saad la socotaan. Waxaan kaloo rabaa halkaa inooga mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee igala shaqaynaya ololahayga doorashada oo 5ta sano ila jiray oo i garab taagnaa oo awoodda iyo tamarta aan ku socday dhiirigelinta i siinayey, haddana kambeynka ayagoo kumanaan kun ay qayb ka yihiin, doonayana inaan guulaysano oo har iyo habeen nala taaganna. Halkan ayaa uga mahad celinaya kuwa noo soo ducaynaya, kuwa taleefanada noo soo diraya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba waa u mahad celinaya. Runtii ma jira xildhibaan aan la kulmay oonan ii sheegin ilaa inay soo wacday ugu yaraan 7 ama 8 ilaa 10 qofood oo dhahaysa codkaaga sii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa nin saasay saasa saasa. Qaarkood waalidiintooda, ubadkooda ayay ila hadashiiyeen. Kambeynkan waxaa muuqata inuu yahay kambeyn uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayay diilo weyn ayay ii muujiyeen xildhibaanada aan arkay. Waxaa kaloo maalmihii lasoo dhaafay walaalaha tanaasulay ee kambeynkayga runtii kusoo biiray ee i garab taagan ee xarunta kambeynka fadhiya, xildhibaanada, sanatarada iyo asxaabta kaloo faraha badan oo na soo dhiiro gelinayay oo nala taagnaa, oo runtii aan ka arkay xildhibaanada aan la kulmay intooda badan aan ka arkay yididiilo iyo inay doonayaan isbeddel dhab ah, una arkaan isbeddelka dhabka ah ciddii hogaaminaysay annaga ayaa nahay. Meeshaan xafiiska qolada fadhisa ee talada dalka haysa oo aan dhihi karna waa continuity, waa wixii hore inay sii socdaan iyo isbeddel inuu yimaado oo ah dadkii isbeddelka hogaaminayey inaan annaga nahay, oo asxaabtii isbeddelka hogaaminayso dhanna ay nagu taageereen inaan annaga qaadano calankaas aan qaadno, iyo dad kaloo tartan ku jiro horay inta fursadaha la siiyey soo lumiyey oo madax dalka ka soo noqday ayaa meesha ku wada jira. Iyo diilada aan ka arkay xildhibaanada waxay tahay in ay aad u danaynayaan, codkoodan ay ku taageerayaan cidday u arkaan inuu keenayo isbeddel inuu keenayo. Berri hadduu Ilaah yidhaahdo guusha way imaanaysaa, yididiiladii iyo karaamadii iyo sharaftii shacabka Soomaaliyeed berri ayay soo noqonaysaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan diyaar u nahay dowladda aan dhisi doonno inay tahay dowlad ka jawaabaysa baahiyaha dadka Soomaaliyeed. Dowladdii aan aragtideeda 5ta sano aan soo sheegaynay oo aan dadka Soomaaliya la wadaagaynay, kama aanan qarsanin aragtideenna. Waa naloo soo dhibaateeyey, waa u dul qaadanay, waa u soo sabarnay. Waxaan diyaar u nahay inaan Soomaali isku dhaqno, Soomaali dhiiggeenna aan ku dhedhexaadino, Soomaali aan isku keenno, midnimadeeda aan ka shaqayno, wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Iyo diilada ay xildhibaanada ii muujiyeen runtii aan la kulmay ee boqolaalka ah waxay keenaysaa inaan ku dhiiranno inaan berri hadduu Ilaah yidhaahdo aan guusha la soo hoyo doono, oo dadka Soomaaliyeedna ay ku farxi doonaan gees gees Soomaaliya meesha ay ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Laga soo bilaabo Carto ilaa doorashadii Carta ilaa doorashadii ugu dambeysay ee 2017-kii laqab, dadka Soomaaliyeed waxay ka falceliyeen doorashada dhacda natiijadeeda si togan oo farxad leh oo damaashaad leh doorashooyinkii dhacay oo dhan. Waxaana rajaynaynaa doorashada berri guusheeda lagu farxi doono inaan hogaami doono. Taas ayaan u aragnaa midda shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan. Weli shacabka Soomaaliyeed baaq baan u dirayaa: sida aad xildhibaanada ula soo hadlaysaan, haddaad waalid tihiin, haddii aad walaal tihiin, haddii kuwo udhexa aad tihiin, haddaa kuwo saaxiib lila tihiin, haddaa kuwo kursiga ku matala aad tihiin, waan arkay dadaalkiina, waxaan ka arkay xildhibaanadan ka arkay falceliskoodaan ka arkay, ayagaa ila wadaagay. Sii wada saacadaha dhiman, la hadla xildhibaanada, la hadla kuwa ini ah waalidka iyo walaalaha iyo asxaabta intaba. Dadaalkii aawadeen sii wada, guusha way dhowdahay, miraheedana hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan gura doonaa beri ayaan gura doonaa oo ah ayaan dhow oo aanan fogeyn, waana halkii ay kusoo gabagabeyn lahayd isbeddelka. Saad la socotaan, guddoonka la doortay ee labada aqal kulligood waa dadkii mucaaradka ama isbedel doonka ahaa. Waxaan rajaynaynaa isbedel doonka hoggaankiisa, maadaama aan 5tii sano lasoo dhaafay aan haynay oo annagaan usoo taagnayn, inay xildhibaanada ku khatimi doonaan hoggaanka isbedel doonka, dadka Soomaaliyeedna ay ka farxi doonaan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa qof kastoo doorashada ka soo shaqaysay, hadday tahay guddiyada doorashada hore ee FID iyo SEIT, hadday tahay ciidamada ammaanka, hadday tahay guddiga hadda labada aqal ee doorashada ka shaqaynaya, hadday tahay ciidamada AMISOM ee ammaanka sugaya, guddoonka labada aqal iyo qof kasta oo ka soo qayb qaata arrintan ayada ah. Waxaan rajaynaynaa inaan mirihii guusha aan usoo dhabar adeegnay Oo aan usoo taagnayn oo aan usoo sabarnay inaan berri guranayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ii muuqataa, shacabka Soomaaliyeedna waxay heli doonaan dowlad aan taladeeda cidna laga teginin, cidna laga tashanin, dowlad aysan campaign ama dowlad aysan koox dalaaliina oo siyaasiyiina dhinacyaha ka taagnayn, oo ay dadku ayaga ka xigsanayaan oo ay leeyihiin annagaa ka wakiila madaxweynaha, aan la dhihi doonin, dowladtii shacabka ah oo dadka Soomaaliyeed ay ayagu leeyihiin oo cid irideeda ka taagan ama ka xigtaa aysan jirin. Guusha waa dhowdahay, soo duceeya, ducadiinna ayaa wax kasta ka muhiimsan, garab istaaggiinnana sidoo kale waa inii mahad celinaynaa. Habeen dambe inaan wada dabaaldegno ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.